Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aanu ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City ayaa kusoo biiray raacdada loogu jiro ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Rafael Leao. 23 jirkan ayaa suuqa kala iibsiga wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda loogu dooniska badan yahay marka loo eego ciyaartoyda weerarka ka ciyaara, gaar ahaan Serie A wadanka Talyaaniga. Rafael Leao ayaa ku kalsoon inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee AC Milan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lala xiriirinaya oo si rasmi u doonaysa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid kuma qanacsano Liverpool inay heli karto Borussia Dortmund ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaaray ee Jude Bellingham. 19 jirkan oo ah mid kamid ah ciyaartoyda suuqa kala iibsiga loogu doonaysa waxaa loo dhaweynayay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiri karo iyo Liverpool midkood, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool heshiis afka ay la gaartay ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa ku kalsoon in ciyaaryahankan ay heli karaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dabagal ku haysa ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Slovakia ee weerarka uga ciyaara ee Benjamin Sesko. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan dhanka weerarka oo 19 jira ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda Manchester United garoonkeeda Old Trafford inuu ku biiro. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa u arka qorshihiisa in uu qayb ka yahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka qaranka ee wadanka Serbia weerarka uga ciyaara ee Dusan Vlahovic. 22 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus door fiican ka qaata kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaaraysay. Ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jorginho ayaa doonaya in sanadkii la siiyo 12 milyan haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiiska uu dheeraynayo. Jordi Albana waxa uu doonayaa inuu ka tago ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa lala xirinaya. Macalin Xavi ayaa qorsheynaya ciyaartoyda ugu muhiimsan ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaasoo mushaarada ka qaatay in laga diro garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Toddobaadkan Gerard Pique ayaa ku dhawaaqay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti dheer kadib uu ka tegay doono. Kulamo kala duwan ayaa horyaalada laga ciyaaray. Horyaalka wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa 4-3 ugu badisay dhigeeda AFC Bournemouth. Manchester City 2-1 ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Fulham. Erling Haaland ayaa qaybihii ugu dambeeyay goolkulaad markaasi siiya. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest 2-2 ayay la gashay dhigeeda Brentford. Wolvesna kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa ka badisay oo 2-3 ayay kusoo gabagaboobeen. Everton garoonkeeda ayaa lagu xasuuqay oo Leicester ayaa 2-0 uga. Horyaalka wadanka Spain kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Getafe Getafe iyo 0-0 la gashay. Real Valladolid 2-1 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Elche. Kooxda Celta Vigona Osasuna ayaa ka badisay 2-1 uga badisay. Barcelona kooxda kubadda cagta ee Almeria ayaa 2-0 uga badisay oo markaan horyaalka wadanka Spain tartan adag ugu jirta inay ku guuleysato. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Empoli ayaa 1-0 uga badisay dhigeeda Sassuolo. Salernitana iyo kooxda kubadda cagta ee Cremonese 2-2 ayay galeen. Kooxda kubadda cagta Atalanta gurigeeda ayaa lagu xasuuqo. Napoli ayaa horyaalka sii dheereysatay, 2-1 ayaana looga badiyey. AC Milan 2-1 ayay kooxda kubadda cagta Spezia uga badisay. Ugu dambeyntii horyaalka wadanka Ingiriiska iyo horyaalada kala duwan ayaa kulamo laga ciyaaraya. Haddii aan ku hormarno English Premier League, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulan marti qaadan doonta dhigeeda Arsenal. Waa London Derby kulan ka tirsan. Kulankaas ay dhammaan taageerayaasha horyaalka wadanka Ingiriiska sugayaan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa kulan ay marti qaadan doontaa dhigeeda Manchester United. Southampton Newcastle ayay la ciyaari doontaa. West Ham kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayay marti qaadan doontaa. Tottenham iyo Liverpool kulan adag ay wada ciyaari doonaan. Serie A wadanka Talyaaniga, Bologna iyo Torino ayaa iswajihi doona. Monza Hellas Verona ayay kulan la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria iyo Fiorentina ayay wajihi doontaa. Romana kooxda kubadda cagta ee Lazio ayay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa. Kulanka ugu adag ee Serie A wadanka Talyaaniga, Juventus ayaa marti qaadan doonta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Espanyol ayay kulan wajihi doontaa. Real Sociedadna kooxda kubadda cagta ee Valencia ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa Real Mallorca kulan wajihi doonto. Real Betisna kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayay la ciyaari doontaa. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.